Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo ka warbixinayay xidhiidhka soo jireenka ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya, mar uu warbaahinta qaar ka mida kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xidhiidhka dhinaca dhaqaalaha, iskaashiga, ammaanka iyo sidoo kale isu socodka labada bulsho ee Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeya, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay mid soo jireena.
Xiriirkuna maanta meel aad u wanaagsan buu maray, meeshii ugu sarraysay. Haddaan eegno, waxaan anagu ka shaqeyna waxa weeye safiirka ama wakiilka marka lagu leeyahay waa in muhiimadda koowaad ay noqotaa isku xidhka labada dal, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, maxaa ahaydo isku socodka labada moogtahay dal jaarka nahay walaalaha ah. Jabuuti runtii waxaan anugu odhan kara waaba saaxiibka koowaad aynu leenahay. Waad ogeeda duufaanadii, abaarihiibaa ka horreeyey siday noogu soo gurmadeen. Tii ugu dambaysay waxay ahayd oo kuwii 44 gaadho oo raashina noo soo dira abaartii u dambaysay. Waxaan runtii full protocol baan haysanaa, hadday noqoto diplomatic immunity, hadday noqoto de calankiina safaaraddeeni ka taagan hadday aragteenba, hadday noqoto wax alla waxaa kale immunitieska ay leeyihiin diplomatska kale caalamka jooga, runtii waan leenahay. Rar badan ayaana lagu yeedhaa, ay ka mid yihiin shirarka baarlamaanka. Madaxweyne tusaalaha madaxweynihii Ruwanda yimid, Paul Kagame, baarlamaanka ayaa shirkiisii naloo yeedhay. De safiirada caalamka shir walboo la qabanayo, safiirkii Maraykanka, kii Sacuudiga, mid walba ag fadhina. De meel caalamka dhacda ma jirto.
Geesta kalena, Ambasador Cabdifataax ayaa xisbiyada mucaaradka waxaa ugu baaqay inaanay ka shaqaynin waxyaabaha bulshada ku keenaya kala qoqobka iyo kala qaybinta. Si gaarana waxa uu uga hadlay shirar ay xisbiyada mucaaradka ugu baaqeen oo loogu magacdaray talo qaran.
Shacabku waxaan leeyahay mar walba ha ka fiijeegnaadaan kuwa dhexdeedna ku jira ee doonaya carqaladaha inay sameeyaan, dastuurka inay jebiyaan, iyagoo xisbiye qaran ku soo baxay. Xisbiyada qaar waan ogaa kuwa qaar maanta sheeganaya iyagoo leh waxaana xisbiyadii ugu horreeyey, maantana ayaan darro iyagiibaa leh maxaa ahaydoy ha la sameeyo shir qaran iyo shirbeeleed, maana ayaan darro weyn ahayn. Marka waxaan leeyahay dadka waxbaa jahwareerin, dadkoodan ka caqli badan yihiin. Adeer, dowladdeennaan ilaashanno. Shacabo, waad ogtiin dhibaata Somaliland gaadhay, waa la qaxay, waa la soo noqday, dagaal sokeeyaa dhacay. Maanta walaa xukuumad walaa mucaarad cid aad ka yeeshan yaanay jirin. Maxaa nabad baynu haysanaa, nabadda naas la nuugay leedahay. Baryahan waxaad maqlaysay shirbeeleedaa la samaynayaa, waxaa la samaynayaa tala qaran. Shir qaran waxaa ugu yeeri karaya dastuurka Somaliland ku cad waa madaxweyne oo keliya. Dadka taa inay fahmaan baa muhiima. Shirka qaran madaxweynaha ayuunbaa u yeeri karaya, walaa xisbi qaran baa u yeeri karaya, walaa mid kale oo 4% wax ku helaa u yeeri karaya. Waa in madaxweynuhunbaa go'aamin karaya. Marka dadka waxaan leenahay war meel wanaagsan ba wax noo marayaane, nimankan xisbiyada mucaaradka saaxiibadaya, adeer waxaa wanaagga iyo xiriirka aan samaynayna adeer xumaynin. Dowladdan Farmaajona mar walba waxaad moodaa inay isu tafaxaydatay in Somaliland runtii ay maxaa ahayd oon iraaha cunaqabateen oo kale isku dayda in lagu sameeyo mar walba ay ku hawlanta, haddana ay leeyihiin mar walba wada hadal baan doonaynaa. Dee adeer, markaa labadaas isma qabtaan. Marka waxaan dowladda Farmaajo ku boorinaynaa in ay runtii ka waantoobaan, hadday doonayaan saaxad saxa lagu wada hadlo daacada ha la yimaadaan. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa runtii isbeddelka geeska ka socda, wax la soo dhaweeyo runtii lagu farxo. Laba wadan oo dhowr iyo 20 sannadood kala xidhnaa sida Eritrea, Itoobiya, oo walaala ah oo shacabkooda isku dad yihiin, aad baan u soo dhaweynaa xukuumad ahaan iyo dad ahaanba.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.